Dadka taageero xulka Portugal maanta maalin uma ahan oo waayo maxaa dhacay? Xulka Portugal maanta waxay u tahay maalin geeri ah oo waayo waxay rabaan inay u soo baxaan World Cup-ka 2026-da hadduu markaa Ilaahay yiraa, sababtoo ah maadaama saaxiibayaalow xulul waaweyn tartankan ay ku jiraan, maadaama koobka adduunka uusan ciyaar ahayn, maadaama koobka loogu jecel yahay uu yahay 4-tii sano maadaama mar la qabto, waa tartan runtii yacni u baahan in loo dagaalamo waay. Waa tartan ciddii ka harta oynayso waay. Waa tartan ciddii qaada ee ummaddana ugu sareyso waay. Ar caawa caawo waay, caawa ma ahan galabta, ar galabta galab waay. Ar Portugal maxaa ku dhici doono iyagoo Ronaldo la'aan ah? Portugal talow miyay isfurdaamin karaan? Xulka Portugal maxaan ka dhihi karaa? Ninkii ahaa Bruno Fernandes oo Cristiano Ronaldo markaan niyadda u dhisay, ciyaaraha caawa jiro, kuwa galabta jiro, wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, Cristiano Ronaldo khalad yar uu sameeyey oo wuxuu ku waayey inuu kulankan ku seego. Waayo saaxiibayaal, kulankan wuxuu ahaa mid muhiim ah, weliba isaga wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu fiican xulka Portugal. Weliba Portugal waa ninka nambara Cristiano Ronaldo waay. Portugal Ronaldo hortiis muxuu ahaa? Shacab uu ahaa. Maalinlahaas marka la wareysanayay isaga afkiisa ka dhahay waayo. Marka maxaan ka dhihi karaa xulka markaan Portugal? Dhinaca kaleetana xulka Ingiriiska, xulka ugu taageeraha badan aan dhihi karaa Soomaalida marka la joogo, sababtoo ah xulka qof necebba ma jiraba. Kan Chelsea taageero, kan Arsenal taageero, waa xulka keliya ah ee la wada taageersan yahay. Waayo qof kasta halkaas ciyaartooy ugu jiro, kan Chelsea taageero ciyaartooy ugu jiro, United, Man City, haye Liverpool, qof kasta meesha xidiga marka ugu jiro. Taasaa keentay in la wada taageero. Laakiin saaxiib yaalow, xulkan ay leeyihiin Ingiriiska, wallahi saaxiib yaalow, xul waaye. Arsenal ma aragtay? Haddaa Arsenal aragtay daaficeeda, xulka Ingiriiska waa aragtay. Nin waxaa soo baxay laleeyahay Thomas Tuchel oo xulkii boojada ahaa ka dhigay markaa xul gangsterin ah. Xulka Faransa, xulka keliya cid tuugan, xulka keliya ah ee dadkooda xitaa cidna aan la hadlin. Qof Faransa taageero laba kalaam, laba kalaam kuma dhahay, laba kalaam kuma dhahay, sankuu ka hadlaya. Waayo ciyaartooyda uu wato waa ciyaartooyda ugu argagax badan leh waaye. Ninka Ibrahim Konaté oo markaas habeen ka hadlay mustaqbalkiisa markaa siduu yahay, weliba wuxuu markaan u dhaleeceeyey warbaahinada. Waxay u dambeeyay kubadda cagta Rayan Cherki oo markaan hadlay. Wax badan muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaan subscribe dhaho oo ah gamlaga furto. Way hadda aan gudagaln muuqaalkii. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeene, waxaa markaan hadlaaya Rayan Cherki aa markaan hadlaaya. Rayan wuxuu leeyahay, saxbiyaalow, yoolkayga waa inaan dadka farxad siiyaa. Marka uu leeyahay, aniga hadafkayga waxaa waaye inaan dadka marka aan farxad geliyo. Taa anaa ku hubo, waana farxad gelisaa qaabkaa goolashu dhalinaysid. Ninkan ana horaan kugu sheegay, ninkan ma rabo inuu goolo fara badan dhaliyo, ma rabo inuu caawino badan sameeyo, ma rabo. 10 daqiiqo garoon ku jira, 10-kaas daqiiqo wuxuu sameynayaa wax runtii markaa saxbiyaalow aad ku farxad gelinayo, gabisidiisa, caawinadiisa, baasaskiisa. Markaa waxaa marka dareemaysaa sida caadiga ah ninkan marka ay leeyihin saaxiibyaalow Rayan Cherki inuu markaa yahay nin markaa aad u jecel kubadda cagta. Weliba waxaan u moodaa in ninkan kubadda cagta saaxiibyaalow baashaal baashaal uu soo galay. Ciyaartoyda qaar saaxiibyaalow markay ciyaarayeen qaab waali u ciyaarayeen, waa ay dadaalayaan, waa ordayeen, juhdi wada bixinaan. Ninkan isagoo iska faakihaysanayo uu haddana wuxuu u ciyaaraya markaa sida ugu fiican leh. Dhinaca kaleetana waxaa markaan hadlaya saaxiibyaalow ninkii ahaa Sir Alex Ferguson hadla. Nin weyn waa ninkan Sir saaxiibyaalow. Marka wuxuu leeyahay Senne Lammens ma ahan markaa ciyaartoy caadi ah. Asaga saddex kulan ilaa afar kulan inkastoo uu ciyaar, haddana waa ciyaartoy marka cajiiba. Sidoo kale aad ayuu marka u fiican yahay leeyahay. Horta nin mid ogaada, mar kasta waa idiin sheega, mar kastana anaa ku celinaya, nin ahamiyadda uu leeyahay goolaha fiican waxaa waaye mar kastoo goolaha fiican yahay, kooxda kaa soo horjeeda mar kasta ka fiican taha waaye. Tusaale, caawa dhina lagu weerarayaa, todoba shoodaa lagu riday, lix ka mid a goolahayaagaa badbaadiyey, hal lagaa dhaliyay. Kooxdaada ama weeraryahanadaada laba gool ay soo dhaleen, 2 gool iyo gool ciyaarta ku dhamaanaysaa, adaana saa marka ku guuleysanayo. U fiirso dhowrka kulan ee taariikhiga la xasuusto, badanaa saaxiibayaalow kuwa wacdarinaya goolahayaashii ahayd. Haddaaba meel dheer ku aadin, kulanka ugu dambeeyay Liverpool iyo PSG markaa ciyaarahayn, lugta koowaad maxaa dhacday? Habeenkaa waxaa kooxda Liverpool furtay Alisson Becker, lugta labaadna waxaa kooxda furtay ninkan marka ay leeyihiin Donnarumma. Marka markastuu goolaha fiican yahay, waxaa tahay kan markaa ugu fiican leh. Ninkii ahaa Ibrahim Konaté markaan hadla wuxuu leeyahay warbaahinada badanaa waxyaaba inuu saabsan oo qalad ah ayay markaa ay qoran, taana markaa wax qurux badan markaa ma ahan. Xogta saxda aniga weydiiya, Liverpool iyo aniga weli waxaa noo socda markaa wada hadal, go'aankaygana markaa saaxiibayaalow dhowaan ayaa runta markaa anshaacin doonaa. Midaasoo la micnaa ninkan marka ay leeyihiin Ibrahim Konaté ilaa iyo hadda go'aan markaa muusan gaarin kaasoo ku saabsan mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay waxay qorayaan wax ka jira ma lahan, aniga aale marka go'aanka ugu dambeeyo xilliga warsugo, dhowaan aan go'aankayga shaacin doonaa. Waxaa markaa sidaa leh ninkan marka ay leeyihiin Ibrahim Konaté. Waayahay, markaan aan fiirino dhinacan iyo xulka Ingiriiska ama England aan markaan fiirino, haddaa aragta kooxda Arsenal xulka Ingiriiska markaa waa aragta oo waayo warniyo xulkan saxbiyaalo xul markaa kaftama ma ahan. War saxbiyaal, xulka xul caadiya ma aha. 7 kun loo ciyaaray, 7 gool uu wataa, 20 gool u dhaliyey, wax gool markaa ma laga dhalin. Meeshaan iska fadhisa aniga walaahi garan weyn.
War xulka ciyaar maaha. Cabdullahi walaashiis Faadil Muumin, xulkan ka hadlo England waa bay macaanay walaalay waxay faan aniga bax wuri istaag, orod gurigooda aad ma joogis ama ciidan limo wax limo ogoli si ah iska celis. Go ahead. Wax caqliga kala ma waxaas weligaa la xisaabay xulka Ingiriiska soo qalas xulkii lagu baashaali jiray oo la dhihi jiray booto wadaa oo la dhihi jiray waa iska baashaaloyaa aawa saar eebo fiiri waxyaaba yaab kale waxaas waaye. Wallahi kale xul waa saaxiibayaal sanadkan xulka Ingiriiska u fadhisaa iyaga mogta xulkan waa Manchester United oo kale waa mogtay, waa xul aad u faan badan waa saaxiibayaalow. Waa xul markaa iska guulaha jecel waaye. Muddo 60 sane ee miya mise 50 iyo something sana ah wax koob kuma guuleysan. Saasay tahay markasta waxa ka soo baxo ciyaartooyda kugu fiican ka soo baxo. Hadda fiiri, markastana waa sheegaa, Bellingham fiiri, wuxuu ka mid yahay ciyaartooy ugu fiican Real ka mid yahay. Eze Saka fiiri, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican markaa kooxda Arsenal ay ka mid yihiin. Haye, City fiiri, Foden ugu jiro, Nico O'Reilly cunug yarka ay khatarta ahay waa jooga. Haye, Rice aa jooga, fiiri, Arsenal kugu fiican ka mid. Marka markastoo aad fiirinayso xulka Ingiriiska wuxuu wadan jiray ciyaartooyda kugu fiican, haddana saas tahay saaxiibayaalow meel fiican markaa ma gaaro. Laakiin markaa waxaa loo malaynayaa xulka England inuu markaa awood badan yahay, uuna markaa rajeynayo inuu wax weyn markaa sameeyo. Bal arki doona waxaa dhici doona kolley waxay markaa la ciyaari doonaan Albania markaa la ciyaari doonaan saan rajeynayo saacadda markay tahay markaa 2 saac. Iyaga iyo Faransiiska isku waqti ay markaa ciyaari doonaan. Waxaa markaa kasoo sokeyso kuwa markaa Portugal kasoo sokeeyaan. Portugal ciyaartooda waa 11 saac soo galaysaa waay. Okay, ciyaaraha badanaa saaxiibayaal 11 saac soo galo wax qurux badan lama, sababtoo ah 11 saac salaada kusoo aadaysaa, xilli xun dhamaanaysaa. Ciyaar sharafteeda marta adiga 1 saac bar ha soo gasho, 2 saac ha soo gasho, 3 saac ha soo gasho, still way fiican tahay, xitaa 4 saac iska dheh. Laakiin ciyaaraha wanac waxaa saaxiibayaal 4 saac 45 daqiiqo iyo 5 saac iyo wax ugu xun markaa la daawado waaye. Waayahay, marka aan u soo laabto dhinacani markaa xulka Portugal maanta waa maalintii geerida, maanta waa maalintii xulka Portugal, maanta waa maalinkii ay xaniyahooda fuul lahaayeen ciyaartooyda xulka Portugal, maadaama uusan joogin Cristiano Ronaldo. Waxaa markaan hadla saaxiibayaalow ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu leeyahay in Cristiano Ronaldo uu ku guuleysto World Cup-ka 2006-da midaasi waxay noo noqon lahayd markaa wax gaara. Sidoo kale waxay arrinkaa farxad gelin lahayd Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale xulka Portugal iyo sidoo kale markaa taageerayaasha xulka Portugal dhammaan way farxad gelin lahayd. Waxaa markaa sidaa leh ninkan markaa ay leeyihiin Bruno Fernandes. Xulkan saaxiibayaalow waxaa looga baahan yahay markaa inay garaacaan xulkan Armenia si markaa dhow buuq aysan u galin. Waxaa fiican mar kasta natiijada in lugtaada ay ku jirto. Taa hadday tahay arrinka yani way fudaanaysaa. Laakiin marka lagu leeyahay haddii asaas hadday kooxdaas Armenia ama Hungary hadday saas badin waayaan, hadday kan yeelaan, hadday gool laga dhaliyo kuwaas oo kuwan gool dhaliyaan, hadday maxaa waxaas gelina adiga Armenia dila koobka adduunku soo baxa intaas le waabo. Marka yaa talow xulkan yani maanta mas-uuliyadooda qaari doono? Ma Rafaelia, ma Joao Felix, ma Bruno Fernandes, ma Vitinha, ma João Neves, ma Joao Cancelo, ma Semedo, ma Ruben Dias, ma Bernardo Silva? Kulley ma aqaano cidda markaa yani kooxdan weeri doono. Okay saaxiibayaalow, in World Cup la qaado wax fudud ma ahan. Dhammaan fiiriya World Cup-yadii la qaadahay inta ugu badan leh sila iyo rafaada lagu qaaday ilaa in yar mooye. Kii ugu dambeeye rigoorrigoora lagu qaaday. Montiel miya aa dhalin doono, Messi ooyin doono, De Paul halkaa ku dhici doono, Martinez ooyin doono, Angel Di Maria markii la bedelaba asoo markaa labada gool miya mise gool dhaliyo uu iska ooyin doonaa, kaadku ku ooyin doonaa. Ar World Cup-kaas xiise badnaaya, ar dadka taageeramiisa nasiib badnaaya, ar koobkaasaa. Calaa ayati xaal marka waxa dhan meel isugu keen, waxaa dareemaysa saaxiibayaalow World Cup in la qaado markaa inaysan fududeen. Midda kale, far keligeeda fal ma dhaqdo. Ronaldo keligeeda lagu tiirsanaan, Rafael dhankaa ka dadaal. Halkaa Messi waxaa la dadaalayay intuu koobkaa socday oo dhiig u shubayay ninkan ay leeyihiin Rodrigo de Paul, Alexis Mac Allister, Enzo Fernandez, Julian Alvarez, Angel Di Maria, Nicolas Otamendi, haye Romero. Marka waxaa dareemaysa saaxiibayaalow markay noqoto World Cup in hal qof uusan qaban karin shaqada oo loo baahan yahay team markaa saaxiibayaalow wada jiro. Xitaa waxaa idinka iloob ninkii ah markaa Martinez, goolaha saaxiibayaalow Emiliano Martinez idinka iloobay oo gacan weyn ka geystay in markaa Messi ku guuleysto tartanka saaxiibayaalow markaa koobka adduunka. Marka saaxiibayaalow Portugal guula markaa u rajeynayaa oo waxay ku badin karaan ilaa iyo saddex gool ay ku badin karaan caawa. Waa habeenkii marka uu ka cilahaa ninkii ahaa markaa Joao Felix, maadaama Joao Felix aad u kacsan yahay, formna uu yahay, weliba xul iyo koox markaa uu gool dhalinay. Sidoo kale xulka Ingiriiska asagana afar gool ayuu markaa caawa ku badin karayaa. Mar kale laga yaabaa Eze Isak markaa, waxaan ka wadaa Eze Isaka, inay saaxiibayaalow ay gool dhaliyaan. Waayahay, markaan saaxiibayaalow dhinacan iyo xulka haddii markaa aan fiirna ee Faransiiska saaxiibayaalow markaa xul awood badan leh waaye, asaga already markaa usoo baxay koobka adduunka. Marka asagana saaxiibayaalow kulli caawa ciyaar doonaa 2 saac saacad marka tahay, xul asagana isaga baashaari doona. Xulka magaciisa ayaa maqan, soo fiirin hadda taani, inkastoo saaxiibayaalow Mbappe kulanka ma ciyaari doono. Marka haddii aad tahay sida anigoo kale oo Faransiiska keliya markaa u daawatid Mbappe oo kale, laakiin aniga waa daawan doona kulanka ya, sababtoo jarkiya joog.
Cherki iyo Hugo Ekitike, rag waxaa jooga khatar eh. Okay, xitaa Olise waa jooga. Marka saaxiibayaalow, Mbappe kulankan wuu saga doonaa oo Mbappe dhanka iyo Real oo markaa isaga laabtay, maadaama marka anqawga uu dhaawac uu kusoo gaaray. Xulkan waa xulka labaad ee loo saadaalinayo koobka adduunka waay. Saadaasha kala fahan adiga. Waxa magaalada ka jira ogow. Xulka koowaad ee loo saadaalinayo World Cup Spain waay. Okay, xulka labaad Faransiiska waay. Xulka labaad Argentina waay. Xulka saddexaad talo yaa waay? Ingiriiska inuu markaa rajinaya Ingiriiska ama saddexaad ama afraad markaa mid ah. Marka kuwan saaxiibayaal marka waa ciyaari doonaan. Mbappe inkastoo kulanka uu joogo, haddana raggan Mbappe la'aan xitaa markaa socon karaan. Yaa u baahan Mbappe? Xulkan qafna markaa u baahan, saaxiibayaalow, oo ciyaartoydiisa markaan tirada ka bateen. Iyagana saaxiibayaalow waxay ku badin karaan caawa ilaa ay saddex gool ku badin karaan. Haddana mar kale waxaa laga yaabaa, saaxiibayaalow, Olise iyo Cherki inay sida u ciyaarayaan. Sidoo kaleeto ninkii aan markaan xitaa Hugo Ekitike inuu gool dhaliyo ayaa markaa, saaxiibayaalow, macquul. Waayahay, marka ninkii ahaa Ferran Torres asagana haddaan fiirino, Ferran Torres kadib gool ku dhaliyey, hadda wuxuu noqday ama wuxuu ka mid noqday 10-ka yacni ciyaartooy ee markaa ugu goolasha badan taariikhda xulka Spain oo markaa uu ka mid noqday, saaxiibayaalow, 23 gool markaa uu dhaliyey markuu xulkan u ciyaaray 52 kulan markuu u ciyaaray. Okay, Ferran Torres, saaxiibayaal, caadi maahan. Weliba ninkaas, saaxiibayaal, asaga back up le waaye. Haddaa kusoo bilowdid sida ugu fiican kugu ciyaaray. Intaa keliya markaa maahan, saaxiibayaalow, kadib goolka xataa xal u dhaliyey, hadda markaa wuxuu noqday ciyaartooy runta markaa dhaliyay 100 gool. Okay, wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda taariikhda xul iyo kooxda markaa 100 gool dhaliyeen ayuu markaa ku biiray. Ferran Torres waxaa meeshuu hadda 100 gool ka leeyahay ama hadda meeshuu intaa yarta gool ka leeyahay, dadka qaar waxay ku dhaliyaan dhowr kulan ay ku dhaliyaan. Hadda Haaland oo kale fiiri, intaas dhowr kulan uu ku dhaliyaa. Kane oo kale fiiri, dhowr kulan uu ku dhaliyaa. Mbappe wax yar ay ku qaadata. Marka dadka isku itaal maaha. Ninna waxaa waaye waxaan hadda u dhalinaya Ferran Torres wax yar agtiis ka tahay, ninna wax weyne markaa runta u tahay, saaxiibayaalow. Dhinaca kale, ma ogtahay taariikhda marka la fiirinayo labada ciyaartooy ee marka adduunka ugu fiican ee Ronaldo iyo Messi, yaa rooso badan haddii lagu dhaho, waxaa si fudud ku dhahdaa ninkan ay leeyihiin Ronaldo, waayo 10 rooso uu dheeryahay. Ka waran 13 rooso waayisuu qaatay Ronaldo, halka Messi markaa saddex keliya u qaatay, saaxiibayaalow. Soomaali, saaxiibayaalow, markaa hore waxay u dhahday: rag wada joogooda waqtigaa diiday, dumar wada joogoodana markaa rag baa diiday ee Soomaalida dhahdaay. Bal fiiri, safkan waa safkii markaa ku guuleysto waaye World Cupkii markaa 18-dii. Sidoo kale ciyaartooydan waa ciyaartooyda, saaxiibayaal, markaa xulka Faransiiska waaye. Okay, hadda ciyaartooyda marka waaye intay ku dambeeyaan. Okay, ninkii ahaa Mbappe Real hadda ku dambeeya. Haye, N'Golo Kante wuxuu ku dambeeya Al Ittihad ku dambeeya. Haye, Buffon wuxuu ku dambeeya Marseille ku dambeeya. Blaise Matuidi wuxuu ku dambeeya, runtii ciyaaruhu ka fariistay. Okay, retired waay. Haye, ninkii ahaa Umtiti asagana ciyaaruhu ka fariistay. Raphael Varane ciyaaruhu ka fariistay. Hernandez wuxuu ku dambeeya Paris Saint-Germain. Olivier Giroud Lille markaa ku dambeeya. Los Angeles wuxuu ku dambeeya markaa goolayihii hore markaa kooxda Tottenham Hugo maxaa u raacaya isaganiyo Hugo Lloris, yeah. Okay, ninkii ahaa Griezmann Atletico ku dambeeya asagana, halka Paul Bailey Pogba uu ku dambeeya markaa kooxda Monaco. Wiilkii yaraa ee Chelsea, William Estevao, ah markaa hadlaaya oo aad, saaxiibayaal, markaa looga yaaban yahay, wuxuu wili leeyahay, mataqaanaa, waxaan ku jiraa waqtigayga markaa ugu fiican nolosheeda. Ilaahay baa markaa mahad iska leh. Tani waa marxaladeeda ugu fiicneed ee nolosheeda tan iyo markaan bilaabay kubadda cagta. Wiilkaas, saaxiibayaal, caadi ma ahan. Hadda minku tusaa xul iyo kooxba dhowr kulna ugu dambeysay goolashuu dhalinaya, cidduu ka dhalinaya. Waa kanaa ila fiiri. Waaya, waa kanaa, bal ila fiiri. Cunugan waxaa ogaanaysaa inuu musiibo yahay, uusan dab yar shiidayn. Bal meeshaan fiiri, waa xul iyo koox waaye. Shantii kulan ugu dambeysay waaye. Senegal uu gool ka dhaliyey, Qarabag uu gool ka dhaliyey, Wolves uu gool ka dhaliyey, Ajax uu gool ka dhaliyey, laba gool oo South Korea ka dhaliyey. Marka shanta kulan ugu dambeysay lix gool marka wiilkan saaxiibayaal uu dhaliyey. Wiilkan marka wiil cajiib waa, saaxiibayaal. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix gool oo marka wiilkan uu leeyahay. Waxaa ogaanaysaa wiilkan marka inuu yahay musiibo marka lagu daray musiibo kale. Haddii aa halkaas soo gaartid, waxaa laga yaabaa inay aamin weysaa. Laga yaabaa xulkii, saaxiibayaal, marka ahaa Sweden xaaladda markaan aad ugu isagoo wata Alexander Isak iyo sidoo kale Victor Gyökeres, haddana xulkan, saaxiibayaal, is nothing, waxba ma ku dhex jiraan. Okay, Switzerland oo ka badin waaye, iyagaa laga badiyey. Kosovo ka badisay Switzerland, mar kale ka badisay Kosovo ka badisay. Haddana sidoo kale Slovenia bareej la galeen. Fiiri, kow, labo, saddex, afar, shan kulan, saaxiibayaal, hal gool xataa markaa maysan gaarin. Switzerland wayba kaa badisee, ma next game ka badisa oo ka aarsid, at least xitaa baa bareej laga shid. Kosovo kulanka hore kaa badisee, at least kulanka dambe xitaa baa ka badis aan bareej laga shid. Home away iyo home away ee labada xulud marka ay u marayeen. Xulkan naftirkiisa markaa uu ku guuldareystay in hal kulan xitaa markaa uu guuleysto, xitaa haddii Graham Potter la keenay, still dhibaatadii markaa halkeedii markaa ay kasii socotaa. Marka waxay ogaataa ciyaartoy hebel ay ciyaari iyo Isaaq ay ciyaari iyo waxaa in markaa aysan ragkaa celinin. Waxaa la rabaa tiimka marka inay ahaan tiim wadajir ah. Laakiin hadda fiiri, qof kasta wuxuu leeyahay aabaa wararkan Isaaqa u joogay, waxaa u joogo Victor Gyökeres u joogay, qof kasta saas uu leeyahay. Hadda saas taa ma qaban karaa. Marka habeen dhan waxaa arkaysaa labadooda inay garoonka le dhex taagan yihiin, arkaysaa waxba ay samaynin. Waxaa laga yaabaa dhowr habeen in labadooda markaa hal shul ay tuuraan. Xulka Sweden markaa wuxuu u baahan yahay si markaa meelo sare ugu soo muuqdo in ciyaartooydiisu dhan marka ay wada dadaalaan oo laba ciyaartooy keliya aan lagu tiirsanaanin ama aan markaa Waxba laga sugin. Asxaabtayda qaaliga, markaa aad yaad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysana muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ilaa yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa la subscribe dhahdo oo ah gambala ku furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel.